Ibrahim Xasan.
Khadar, bal ka war maanta doorashadu dhacday.
Maasha Allah, si fiican buu u dhacday wallaahi, oo aad u wanaagsan, jawigeedu aad buu fiicnaa, maasha Allah.
Marka adigu maanta yaad u codaysay?
Wallaahi maasha Allah, anu maanta waxaan codeeyey Wadan iyo Horseed.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantay. Waay, ka war maanta doorasho soo dhacday.
Doorashada waxay u dhacday si fiican bay u dhacday.
Gawdhi. Yaad maanta markaa iyo codaysay adigu?
Anigu isbedelka. Isbedel. Haa, gawdhi. Dee waxaa mana durba waa la kala baxay.
Sidee loo kala baxay marka?
Dee maxaa isbedelka un baa dhacay. Gawdhi. Maxaa kule madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay ku asturo. Kursigaa uu helay. Saasaan ka baxaysa.
Aad baad u mahadsantay waay walaal.
Hay.
Axmed Cali Xuseen.
Axmed, bal ka war maanta doorashadu dhacday.
Walaal, doorashadu waxa dhacay si wanaagsan u dhacdo.
Masha Allah.
Marka dee anigu codkii waxaan u dhiibtay xisbiga Wadani. Ururadeedina dee Horseedina u dhiibtay. Oka. Maxaa kale?
Aad baad mahadsantay waay. Ugu horreynta magacaa ku bilaabaya.
Cumar Maxamed Xasan.
Cumar, waa ku soo dhaweynaya. Bal ka war maanta doorashadu dhacday.
Doorashadu soo dhacay si qurux badan u dhacday. Waxaana ugu wanaagsan maanta faa'iidnay waxa weeye inay si nabad ay noogu dhacday, weliba qurux badan, qurux badan, qurux badan. Waxaan Afrika oo dhan ka dhicin innaga noo dhaceen, Somaliland ka dhaceen. Ta ugu weyn maanta arkayna waxa weeye inaynu maanta doorasho xor iyo xalaala qabannay oo si wanaagsan u qabannay oo qurux badan oo dee cid kastaaba hayna daawatay. Laakiin innagu aynu isu dee calool samaana kii Kulmiye u codaynay, kii Wadani u codaynayba inay isku xigeen si qurux badan, cidna aanay isjirin, cidna aanay isqardoofayn.
Marka adigu yaad codaysay maanta?
Anigu waxaan u codaynay oo isbeddelka.
Walaal, magacaygu waa Khaalid Maxamed Xasan.
Khaalid, bal ka warran maanta sidii doorashadu dhacday.
Runtii doorashadu si nabadgelya bay horta inoogu dhammaatay. Imika waxaan soo maray goobo fara badan, hal goobo cidi joogta maan arag. Waxaad mooddaa gelinkii horeba in hawsha ku dhammaatay maadaama goobaha la farabadiyey. Doorashaduna doorashadii xamaasad badan labay ahayd. Dhinac marka laga eegana dee doorasho may ahayne, jihaad bay ahayd oo 7da sane soo socda ama 5ta sane soo socda nafaha nool baa la badbaadinayay. Marka anigu waxaan u codeeyey hogaamiyaha dee nabadgelyada ku suntan. Haa, hogaamiyaha ruuxa nabadgelyada ku suntan u codeeyey insha Allah. Ayadaa mudan.
Ugu horreynta magacaa ku bilaabay walaal, ku soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Khadiir Maxamed Ismaaciil. Aad baan ugu
Khaliilow, bal ka warran doorashadu sidii maanta u dhacday.
Walaalkay, wallaahi doorashada si fiican ayay nagu dhacday oo aad u qurux badan iyo si deganna wax walba way socdaan, maasha Allah.
Marka adigu maanta yaad codaysay?
Anigu wallaahi waxaan u codeeyey isbedel doonka iyo xisbiga Wadani mucaaradka. Adaa mudan walaal.
Waan ku soo dhaweynaya adagoo magacaa ku bilaabaya.
Farxaan Cabdi Maxamed Maxamed.
Kamarada, kamarada.
Farxaan Cabdi Maxamed Maxamed, sax.
Kamarada. Way Farxaanow, bal ka warran maanta sidii doorashadu dhacday.
Doorashadu si nabada bay u dhacday, si xalaala bay u dhacday. Doorashadaasoo kalena waan sugaynay, insha Allah kii guulaystaba noo kii kale. Nimankan le isbedel doon baan nahay oo kuwan shalay ogeynu sheekhagii owdhe arrimo baarlamaanka u fadhiyay Xirsi waan ogeyn, ina Xaashi waan ogeyn, arrimaantiisoo dhan waan la soconaa.
Dabcan, dabcan.
Markaa dee isbedel doon maaha, waxa weeye waa isbedel doon maahe, waa isku bedel.
Marka adigu maanta yaad codaysay?
Maantana waxaan codeeyey mujaahidkaan codeeyey.
Aad baad umahadsantay waay.